Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Beijing oo ku dhawaaqday hindise lagu soo afjaraya dagaalka Ukraine. Muxuu yahay hindisahan? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Dowladda Ingiriiska oo dhayalsan horumarka ciidamada Ruushka, xilli xogayaha guud ee Naatana uu ku baaqay in la siiyo Kiif waxa ay u baahan tahay si ay uga guuleysato Ruushka. Maxaa ka cusub aagaga ay ka socdaan dagaalada culus Bakhmut iyo sidoo kale cunuqabateynta dhaqaale? Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fargan baleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelaynaa. Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu ku dhawaaqo hindise nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine oo ay soo dhaweeyeen reer galbeedka, halka Aqalka Cadna uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqan doono Poland horaanta toddobaadka soo socda, isagoo fariin adag u diraya dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Shirka amniga caalamiga ah ee Munich, sarkaal sare oo ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Ying ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan wax kasta oo ah mowqifka Shiinaha ee xalinta siyaasadeed ee xiisadda Ukraine, isagoo sheegay in ay si adag u garab istaagi doonaan dhanka nabadda iyo wadahadalka. Wang Ying waxa uu ku baaqay in si nabada lagu xaliyo khilaafka wadahadal iyo wadatashi, isagoo carabka ku adkeeyay in aan la ogoleen in dhibaatooyinka ka dhexeeya wadamada lagu xaliyo cadaadis ama cunaqabateyn hal dhinac ah, taasina ay tahay mid aan faa'iido lahayn, sababta oo ah waxay keenaysaa dhibaatooyin aan dhammaad lahayn, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista Shiinaha ee qorshaha nabadda, iyadoo sheegtay inay wanaagsan tahay in Shiinaha uu arko mas-uuliyadda difaaca nabadda adduunka. Mar wax laga weydiiyey fursadaha uu hindisaha Shiinuhu ku siin karo nabadda, Annalena waxa ay tiri: "Haddii aad nabadda ka shaqayso sanadkan oo dhan, waa in aad ka faa'iidaysataa fursad kasta si aad taasi u gaarto." Dhanka kalena, xogayaha guud ee NATO Jens ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara guusha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka gaarayo dagaalka Ukraine, wuxuuna sheegay haddii Putin uu ku guuleysto Ukraine, waxay fariin u noqon doontaa isaga iyo madax kale ee ah inay awoodaan inay rabshado sameeyaan oo ay helaan wax kasta oo ay rabaan. Waxa uu xusay in tani ay dunida ka dhigi doonto mid khatar badan, islamarkaana ka dhigi doonto NATO mid aada u nugul, sidaasi darteed ay muhiim tahay inay siiyaan Ukraine waxa ay u baahan tahay si ay u guuleysato. Xogayaha guud ee NATO waxa uu tusaale gaar ah usoo qaatay Shiinaha oo ah baahida loo qabo in laga hortago xiisada taagan, isaga oo yidhi: "Waxaan ogahay in Beijing ay si dhow u eegeyso qiimaha uu Ruushka bixin doono ama abaalmarinta uu ka heli doono gardarada. Waxa maanta ka dhacaya Yurub waxay ka dhici karaan Aasiya Bari." Jens ayaa ka digay in haddii Putin uu ku guuleysto Ukraine, ay taasi saameyn doonto go'aamada iyo xisaabinta ay Beijing ka sameyso qeybteeda adduunka. Sidoo kale, xogayaha ma uusan cadeynin haddii uu hagayo hadaladiisa ku aadan taageerada buuxda ee Ukraine ay siiyaan hogaamiyaasha reer galbeedka, iyadoo waxaa hadda laga doodayo ay tahay in keenista diyaaradaha dagaalka ee Kiif ay ka dhigan tahay mid aan munaasab ahayn, khatarna ay sii kordhinayso. Dhinaca kalena, isla shirkan ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, waxa uu Maraykanka ugu baaqay Shiinaha in aanu Ruushka ku taageerin hubka dagaalka uu kula jiro Ukraine. Khudbad ay shirka ka jeedisay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in dhammaan tallaabooyinka uu Shiinaha u qaado jihadan ay ka dhigan tahay abaalgudasho gardarro ah iyo dil joogto ah iyo in lasii wiiqo nidaamka ku salaysan xeerarka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak waxa uu yidhi: "Waxaan bixin doonaa saddex jeer hubkii aan horay u geynay Ukraine. Waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu nagu daydo." Waxa uu intaasi ku daray intii uu socday shirkan: "Waxaan hadda ku tababaraynaa duuliyaasha Ukraine diyaaradaha heerka NATO si kor loogu qaado heerkooda mustaqbalka fog, waxaana ka ilaalin doonaa Ukraine diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo Iran." Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqan doono dalka ay dariska yihiin ee Ukraine ee Poland Talaadada iyo Arbacada nagu soo wajahan, isagoo fariin adag u diraya dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay inuu taageeri doono Ukraine inta loo baahan yahay. Dhinaca kalena, Kiif ayaa ku dhawaaqday weeraro cusub oo gantaalo Ruusha, taasoo keentay in koronto cusub ay go'do. Madaxa xafiiska madaxtooyada ee Kiif Andriy Yermak ayaa sheegay in gantaalada laga soo riday diyaaradda ku sugan deegaanada uu Ruushka maamulo ee dalka Ukraine ay waxyeelo gaarsiisay xargaha korontada. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Britain Ben ayaa sheegay in weerarka weyn ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine, sida uu hadalka u dhigay, uu ku socdo mitir Ee ma ahan kilomitir, halka xogayaha guud ee NATO uu ku baaqay in loo baahan yahay in la siiyo Ukraine waxa ay u baahan tahay si ay u guuleysato. Waraysi uu siinaya wargeyska Financial Times ee dalka Britain ayuu wasiirka difaaca ee Britain waxa uu shaaca kaga qaaday in Ukraine la siiyo diyaarado dagaal ay tahay mid aan suuragal ahayn, maadaama tababarka duuliyaasha Ukraine ee diyaaradaha dagaalka ay tahay tallaab mustaqbalka foga. Sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka xulafada ee taageerada militari ee Ukraine uu isbeddel weyn ku yimid, isagoo xusay in sanadkii hore ay ka wada hadleen in loo diro gantaalada lidka taangiyada, haatanna ay usoo dirayaan taangiyada reer galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka difaaca ee Britain ayaa xaqiijiyay in xulafada Kiev ee reer galbeedka aysan dhibaato ku qabin istaraatiijiyadda ay kusii wadayaan dadaalka ay ku bixinayaan dagaalka Ukraine. Maxaa ka cusub aagga ay ka socdaan dagaalada? Aasaasaha ciidamada Wagner ee Ruushka, Yevgeny, ayaa sheegay in magaalada lagu magacaabo Barasokofifka oo ku taala waqooyiga magaalada Bakhmut la qabsaday, wuxuuna intaasi ku daray in inkastoo la jiray saanada iyo sidoo kale khasaaraha xoogan, haddana ciidamadiisa in ay u suura gashay in ay si buuxda u maamulaan magaaladan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Ruushka uu sii wado abaabulka ciidamadiisa oo ujeedkoodu yahay inay maamulaan magaalada Bakhmut ee waqooyiga gobolka Donetsk. Falcelintii ugu horeysay ee Mareykanka uu ka bixiyo arrintan ayaa waxa ahayd kadib markii uu Aqalka Cad ku tilmaamay horumarka Ruushka ee Bakhmut mid aan macno lahayn. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee John Kirby ayaa sheegay in kooxda Wagner ee Ruushku ay la kulantay khasaare gaaray in ka badan 30,000 oo askari, oo ay ku jiraan 9,000 oo askari oo lagu dilay dagaalka Ukraine. Dhankoodana, taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay diiradda saarayaan weeraradooda gobolka Donbass ee bariga Ukraine oo ay ku beegsanayaan aagga dagaalka ee Bakhmut, Lyman iyo Avdiivka. Waxay intaasi ku dareen in 20 magaalo oo ku dhow Bakhmut ay ka dhaceen duqeymo culus oo Ruushka uu ka geystay, isaga oo ku garaacay noocyada kala duwan ee baasuukaha. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay in 18 isku day oo lagu doonayay in horumar looga sameeyo aagga hore ee Donetsk iyo Luhansk la iska caabiyey. Waryaha Aljaziira ayaa sidoo kale kasoo xigtay ilo ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine in dhanka waqooyi ee magaalada Bakhmut ay ka socdaan dagaalo aada u xoogan, waxaana ciidamada Ruushka ay la wareegeen tuulada Bariskofefka oo ay isku dayayaan in ay kaga sii gudbaan dhanka tuulooyinka dariska la ah. Dagaalo qaraar ayaa ka socda bariga iyo koonfurta magaalada, sida ay sheegeen isla ilo wareedyo. Gudoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine ayaa xaqiijiyay in saddex qof oo rayid ahi ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta Ruushka ee saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalooyin badan oo Ukraine ah. Haddaba daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka kan xigintaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.